Sanad iyo bar markii la joogo, cadaabtii ihaanaduna ay halkii kasii socdaan. Ninkii Maxamed ahaa asaguna kusoo biiray markaan, oo hooyadiis baa soo tirtirsiinaysa: "War waxaa nadaafad male, war waxaan wax dhimatay weeye, war waxaan wax jira ma aha, war waxa kani wax bilaayo musiiba cirka laga soo tuuray weeye." Yacni waxay iska dhex arkeen gabadhan cid ka soo daba imanaysa iyo cid hadday xataa qoorta ka jaraan comment la soo gelaysa ma leh. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan rajaynayaa inaad jawi qurux badan oo suuban oo hagaagsan ku jirtaan. Intaa nabxadu u fadhiso Ilaahay ha u sii hagaajiyo, ha u sii daa'imo. Intaa wax ka kala dhiman yihiinna Ilaahay ha u taam yeelo. Saaxiibayaal, qisadeena jeerkane waa mid aad u layaab badan, waa mid runtii bilowga hore ku bilaabmi doonta. Hordhac iska daa baa lagu yidhi hadda ka hor, soo maaha? Taladaasaan qaadanaya markaa, wax hordhacayo wax tiigaala ma bixinaya ee soo dhadhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta xaf ku siista. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena markan moogan ama jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena aminkana saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa 1979-kii. Mar kale waxay sii laba kaclaynaysaa 1995-tii, waxaanay soo dhammaanaysaa 2010-kii. Waa qiso aad u dheer sida aad dareemaysaanba, meeshay ka soo bilaabanaysa, meesha marka dambe ay ka laba qarxayso iyo meesha ay kusoo dhammaanaysoba. Waxaynu joognaa magaalada Khenifra ee dalka Morocco ayaynu joognaa. Xilligu waa sanadkii 1979-kii. Halkaasi waxaa ku dhalatay inan yar oo lagu magacaabo Aasiya. Aasiya markay dhalatay marka oo sidaa u dhalatay, hooyadeed way dhimatay isla markiiba, iyadoo weli dharabta ku jidha ama dee dhowr bilood jirta ayay hooyadeed go'day, alay raxma. Inta hooyadood saa u dhimatayna Ilaahay dee nolol adag bay kule ku korayaan. Marka hooyooyinkaasna Allah u naxariisto. Runtii foosha ayaa waxay tahayba dee xaalad adag oo aan wax tilmaama laga bixin karin, qof bannaanka taagan oo aan weligii soo marinina aanu dee suuraysan karinba. Almuhim, hooyadii markay dhimatay, gabadha yareed waxaa deegta u ritay aabaheed Abu Aasiya. Odaygii markuu gabadha yareed qaatay markaa islaan kale uu guursaday oo lagu magacaabo Hudda. Islaantan lagu magacaabo Hudda markaa islaan waxay ahayd qaamuuskeeda ama nolosheedaba wax naxariis la yidhaahdo aan lagu sheegin, islaan adag, arxan daran. Qisada ciwaankeeda ayaaba wuxuu yahayba quluubulqaasiya, qalbiyadii adkaayee dhagaxa ahaa, dadkii wada qalbi dhagaxa ahaa. Islaantan lagu magacaabo Hudda gabadhan yar waxay ula dhaqmi jirtay si argagax leh, si aad u qallafsan oo qaab daran bay ula dhaqmi jirtay. Gabadha yar markay soo weynaato 6 sannadood jirtay, waxay qaban jirtay shaqooyinka ugu adag, shaqooyin 30 jiradu aanay qaban karin bay qaban jirtay. Sidii qadaamadiiba guriga kale ka ahayd, waa la garaaci jiray, waa la rafaadin jiray. Waxbarashana haba sheegin dee, waxba lama soo badhin. Gurigaas waxaa mamnuuc ka ahayd in ay nasato, Aasiyana nasato. Wax nasiinaa shaqa iyo shuqul kumay lahayn. Islaantan Hudda lagu magacaabo, gabadhan Aasiya aabaheed carruur kale u dhashay. Carruurta kale dabcan waa la koolkoolinaya, wax shaqaa inay qabtaan looma ogola. Waa loo ron yahay, waa loo naxariisanaya, laakiin gabadhan sidii dameerkii baa loogu shaqaysanayay habeen iyo maalinba. 6da jarmaada hore siday u toosto bay habeenkii saqda dhexe ku gaari jirtay. Mar waxbaa la karini, mar ciyaalkiibaa nadaafadii waxay loo qubayni, mar dhar baa la mayri, mar gurigii baa la hagaajini, mar adeeg baa la dooni, mar dab baa la shid. Shaqadani shaqo kala go'da maba ahaba, shaqa dhammaanayso intay meel ka bilaabato la garanaya halkay ku dhammaanayso ma aha. Waa 12-ka maalintaa iska shaqee, iska soco, habeenkii meeshay dadkaas ku kala hurdaanna dee dhinac ugu dhaxa. Sidoo kale cunto fiican, daryeel midna ma jiro. Dharka iyo cuntada wixii ciyaalka ka soo harun baa la siiyaa. Dharka ciyaalka kale ku jactaday oo ku dhammaaday, inkastoo ay ka weyn tahay, haddana waxaa jira dhar dee la wada sheergarayn karo, sida dharka jiifka oo kale iyo waxaa dee dad kale da'weyna way sheergarayn karaan. Dharkaasoo kale waa la wadaagi jiray. Noloshu mid adag bay iska ahayd. Odaygan Abu Aasiya marka oday iska dhigweyna buu ahaa. Wuxuu la dagaalamayay qutulyoomkiisaasuu dagaalamayey. Oday fursad haya mabuu ahaynba. Beer buu ka shaqayn jiray. 12-ka maalintaa wuu shaqaynayaa, habeenkiiba soo dhaxaya, intaa yaruu joogana wuu iska seexanayaaba. Marka gurigan waxa ka socda iyo cadaabtii gabadhiisana ay marayso iyo rafaadkan iyo dulmigan, dee waryo waxaalba kama hayo. Laxdhukani abaarka dhegala soomay hayn.
Almihii marka duruuftaasi kusoo kortay gabadhii Aasiya ahayd, waxay arki jirtay hareeraheeda ciyaalka deriska oo iskuulla u socda, ayagoo dhar qurux badan loo soo iibiyey, ayagoo qalabka carruurtu way ku cayaaraan iyo waxa loo keena ayadoo, laakiin waxa adiga ka caagan tahay. Indhahun bay ka daawan kardhaa, laakiin shaqo iyo shuqul kuma laha. Nasiibkeedu ma saamaxayaba, rajaynimay ku kortay. Balaayo aan u arxamaynin oo u naxariisanaynin oo il naxariis leh ku eegaynina gacantay gushay. Eedooyinka qaar way wanaagsan yihiin, ma wada xuma, qaar waxaa jira dee sharaf leh, laakiin eedda arxanlayba waxaa loo yidhi intooda badan way qallafsan yihiin. Markaa sidaasa gabadhii loola dhaqmi jiray, noloshaabay ku kortay. Aabaheed yacni waa iska qofka dhagoolaha ee iska damane moogaha ee wariyo xaal baan ka haynin. Muddo ayay sidaa ku nooleed gabadhii, duruufta adag ee wax jixin jixa iyo wax nasiina ah iyo wax arxanaba shaqo iyo shuqul baan ku lahay. Cadaabu jahanabu mid garanaysa, cadaabu jahanabu ma gaaraysa, laakiin way ku xigtaa. Biniaadanka marka nasiinada loo diido oo nafaqada loo diido oo erey naxariisle loo diido oo loo diido, ma garanaysaa, sida inuu ummadaha kale u noolaado, oo dharkii loo diido oo asaagood waxay heli karaan oo dhan laga madnuuco, laga xarimo, dee marka dambe wuu iska niyad jabayaa. Wuxuu isku malaynaya inuusan biniaadan kaleba la sinayn, inuu yahay qof xaqiran, inuusan xayawaanada waxba dhaamin. Gabadhii qalbi jab ha noqoto oo dacdare ha noqoto oo caafimaad darre ha noqoto oo niyad jab ha noqoto, nuuc walba mushkulada gabadhaasi Aasiya ahi way la kulantay. Almuhim, duruuftaas ku kortay, waxay soo gaartay 16 sannadood bay soo gaadhay. 16 sannadood markay soo gaadhay yaa waxaa iska dhex aragtay islaantii Huddo ahayd, ayadoo sidaa u rafaadinaysay oo sidaa u addoonsanaysay oo sidaa u cadaabaysay, ayaa haddana maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay shay kale. Shaygaas marka waa maxay? Inay ka takhalustoba, inay isdhaafisoba, maadaama xoogaa ay soo yar weynaatay oo madaxa ay soo qaaday oo aqligeedii waxoogaa shaqaynayo, oo mararka qaar odaygay u dacwoonayso oo aqligeedu siinayo inay xuquuq leedahay, mudan tahay in waxbarasho la geeyo, dhar in loo soo iibiyo, si wanaagsan loola dhaqmo, xilli fiican ay seexato, inay sida bini'aadanka u noolaato, in ay dareemayso aqligeedu sidaa u shaqaynaya markii aragtay, yaa islaanta waxay go'aan ku gaartay inay ka takhalusto gabadhanba, inay isdhaafiso gebigeeduba, gurigan inaanay sii joogisu lahayn, ama iyadoo meydah laga saaro ama iyadoo maquunaayo meel kale u socotaba laga saaro. Kadibna islaantii way baxday, waxay u tagtay islaan kaloo ay saxaabi yihiin oo lagu magacaabo Xaliima. Xaliima marka way la hadasha, waxay tiri: "Wiilkaagii Maxamed," bay tiri, "miyaanu weli guursan?" Markaa bay tiri: "De Maxamed muxuu ka guursanaya? Maxamed shaqana ma hayo, waana iska ciyaalka xaafadda, waa saaci daaci, dadkan aan waxba qabsan, xarig lama sitaanka, iska hurda saacadaha badan ee waxaan ku yiri markay soo baxaana meelaha iska dawarsada, iska wareega oo xashiishka iska cabo, waa dadkaas," bay tiri, "oo bilaa camalka oo bilaa karaamada ah. Marka maxaan u guriyaa?" bay tiri. "Waa inuu horta marka hore shaqo helaa, waa inuu shakhsiyaddiisa dhisaa, waa inuu nin adag noqdaa. Waxaa ka bax," bay tiri, "waxaayoo dhanba uma baahnid. Asagoo nuuciisaaya oo aan biyo ismarin ayaan ku tusayaa," bay tiri, "inaynu gurino. Aduu hal shay may samayn kartaa?" bay tiri. "Anaa wax walba kuu keenaya, gabadhii, arooskii oon waxba kaaga baxaynin, gurigii, wixii oo dhanba, hal shay aanu kaaga baxayninba anaa kuu samaynaye, hal waxoo kale may samayn kartaa?" Markaa bay tiri: "Ii sheeg," bay tiri, "maxay tahay waxaas adiga doonaysaa?" Waxay ku tiri: "Qayb yaroo dhowr hektaara oo dhul ah, in yar dee oo boos iyo wax yara may siin kartaa? Intaabaad siinaysaa, kadibna gabadh baan kuu keenayaa, gabadhaas baa wiilkaaga la siinayaa. Senti ma bixinaysid, walaa meher baanad bixinaynin, walaa maamuus kalaanad bixinaynin, wax kale ma bixinaysid. Gabadhaasina qadaamad bay kuu noqonaysaa, way kuu shaqaynaysaa, gurigay kaaga shaqaynaysaa, lacag ma siinaysid, dhar ma siinaysid, wiilkaaguna wuu qabaa, wayna kuu shaqaynaysaa. Gabadhaasaan kuu keenayaaye, intaayo dhulkaa may siin kartaa?" "Nacam," bay tiri, "dhulkaan ku siina." Dadkan waa beeraley markaa oo tuulo hoos tagta magaaladan Qiniifara ee dalkaasi Morocco ayay degan yihiin. "Waa diyaar," bay tiri. Islaanta marka way soo baxda, waxay tiri: "Muddo yar isug," bay tiri, "toddobaadya isug." Odagii bay u tagtay markaa, Abu Aasiya ahaa. Waxay tiri: "Gabadhaadii waa la soo doontay, dad baa inoo yimid, adigu waad iska maqan tahay oo shaqadan iyo rafaadkan iyo howlahan baad ku jidha, gabadhii baana laga soo doontay, marka gabadha waa inaad bixisaa oo na siisaa." De wuxuu yidhi: "Gabadha see yaa naga soo doontay? Qolada inaga soo doontay maxay ahayd?" Waxay ku tiri: "Islaan xaggaasaa inaga soo doonatay oo wiil yaroo agoon uu joogo, waxba ma haystaan oo waxba ma bixin karaan, keliya gabadhaas inaga asturanayaan, way haysanayaan. Marka waxba ha ku xujeynin, waxba ha weydiinin, gabadhaas baa si sharaf leh lanaga guursanaya, waana laga kaxaysanaya." Odaygii marka wuu yaabo, wuxuu yidhi: Muxuu yahay buu yidhi guurkan aan waxba ku baxaynin oo aan gabaati la keenaynin oo wax kale la keenaynin oo xarago la keenaynin oo labis guurka noocaana muxuu ahaa? Dee gabadhayda layska qaadanaya sidii alaab giftiyo meel taallay. Kadibna waxay ku tiri gabadhaada warba kama haysid bay, waad iswaalaysaa, waad qaylinaysaa, maadaaba gabadha waryo waxaalba ka hayaba. Wuxuu yidhi sidaanan ugu warhaynin buu yidhi, maxaa jira dee, maxaa iga dambeeyey, maxaanan ogeyn oo iga qarsoon? Waxay tiri dee gabadhaadu sharaftii aad ku ogeyd iyo qofkaad u malaynaysa maahan bay tiri. Gabadhan maskaxdeedu caadi maaha, waa qof khafiifa, waa qof meelaha iska taagan, guriga haddii biyo soo daadinaysa banaankaaba iska taagan tahay oo iska qoslaysaa, adeeg haddii loo diro meelaha bay carabka laalaadinaysaa. Barbaarta deegaanka oo dhan baa waxay tiri iska baratay, waa iska hebed, waa qof aan ma garanaysaa waxna yac iska oran karin, waa qof iska nuucaaya, waa qof iska maskiintaasa. Marka waxay tiri dee sharaf xumay kuusoo wadaa bay tiri tani. Barbaarta deegaanka oo dhan way garanayaan, qof damiir iyo dhiig dareere leh ma aha, waa qof caynkaaya, waa qof iska qoslayso oo ciridkaa iska taagayso, haddii kii u qoslaabo gacanta isaga dhigaya. Marka waxay tiri haddaa ma ka sheegsanahay bay tiri inay gabar tahay ina dhowrsan tahay. Marka qofka nooca iyo inta sharaftaada dhulka la geli lahay oo berri ayadoo uur loo xaamilo aad arki lahayd, ciddii ilmaha dhashana la garan waayi lahaa, dee gabadhaa waxay tiri dee aan bixino ninkaasin. Odaygii kelmadahaas ma maqlay, waxba muu hubsanin, waxbaan eegayaa ma dhihin, gabadhan weydiinayaa ma dhihin. Markiiba iskoobo intuu soo qaatay, iskoobo waad garanaysaa ama tib, yuu gabadhii debabta ka saaray, laftii tagtuu jibiyey. Iimaanka Alla kaa qaad oo wadnaha lagaa soo tuur oo waraaba kula carar, habeenkaa dhalataba habeen madow ahaa, musiiba Alla kaga rid, ma sharaftii dhibaad dhulka la gashay, maxay tahay waxaan lagaa sheegayahay, ma annagaa waxaa dhaqan u lahaan jirnay, ma annagaa hidaa u lahaan. Odaygii gabadha siduu u garaacayo dabalaq buu siiyey. Siduu u garaacaya markuu dee laftii taagta jebiyey, yaa wuxuu ku yidhi beri toole buu yidhi sida ugu dhaqsaha badan daaya lagu geenaya, daaya ma garanaysaa, islaan umulisaa lagu geenaya, inaad gabar tahayba lasoo xaqiijinayaa. Guurkana ninkan ku soo doontay iyo waxaan eedada ay sheegayso, wuxuu yidhi no comment buu yidhi, waa lagu siinayaa, reerkaabaa ku kaxaysanaya, khalaas waad guursanaysaa, walaa kelimad haddaad igu soo celisona iska jir markiiha. Kadibna gabadha waxay tiri waa diyaar bay tiri, waa diyaar. Yacni siday u jawaabtay baaba la yaab ku noqotay. Islaantan bay karaahsatay, islaantan jinniya eedadeed ah Yahuudda lagu magacaabo yaa nafti u gashay oo cadaab iyo silac iyo rafaad. Marka waxay tiri nolol kasta oo gurigan markaa ka baxdid aad la kulantid way kaaga fiicnaanaysaa runtii. Kadibna waxay tiri waabad ii guurinaysaan soomaa, nin baabad siinaysaan, khalaas diyaar baan ahay iyo nus. Gabadhii daayadii baa loo geey, baa lasoo baar, waxa la gabadhan way nabad qabtaa, way dhowrsan tahay, sharafteedu way jirtaa. Kadibna ninkiibaa waxaa lagu siiyey sidii dee candadowlka ahayd, nus dollar lagama qaadan, waxba lama weydiin. Odaygan maadaama dee lagu akhriyo layidhi gabadhan sharafteedu ma qumana, markiiba duuduub ku laq buu yiri, nin buu siiyey. Ninkiiba gabadhii la kacay. Markaa ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Maxamed baa lagu magacaabaa, islaantanna Xaliimo oo dhashay Maxamed. Qoyskaabay gabadhii raacday marka oo ka haystay reerkii iyo dhibaatadiisii iyo islaantii huddo ahayd iyo mashaakilkii iyo silicii iyo saxariirtiina way ka soo baxday. Waa siday ayada la tahay, siday ayada la tahay maalinta arooska ee halkaa ay ka taxaashaysay ayay ahayd aragtidaas. Laakiin xagga ma tagtay, habeenkiiba waxaa ku bilaabmay bismillaahi raxmaan raxiim. Ma maqasheen mahmahdii ahayd balaayaba balaaye ka ashahaadataa? Islaantii Xaliimo ahayd ee dhashay ninkii Maxamed ahaa, gabadhii habeenkiiba wuxuu la dhaqantay sida neef adhiya oo ay suuqa kasoo iibsatay. Tacliimaad bay siinaysaa, yari iska jiryaa, sida haddaad samayn weyso iska jir, waxa haddaa yeelayso iska jir, bakeeriga halkaa lama dhigo, qaadada haddaad meesha ku tuurto iska jir, waxay kugu dhex adiga ka mas-uula, cid kaloo nooca imaanaysaa ma jirto, wiilkayga sidaa ula dhaqan, nadaafadda sidaas. Digniinaha iyo hanjabaadaha iyo bahdilaadda habeenkii bay ku bilaabeen. Ninkii Maxamed ahaa isagu bilowga hore de gabadha si qaldan ulama dhaqmin, xogaa iska habib waa, inkastuu careless ka yahay oo uu yahay qofaan mas-uuliyad iyo shaqo ku lahayn. Haddana habeenka arooska isagu dee jawi degan, maalintii xigtay isagu gabadha wax dhibaataa kulama soo boodin. Laakiin islaantiibaa suba habeenkii arooskana hanjabaadaha iyo digniinaha qalbiga ugu riday. Subaxdiina waxay tiri yaray bay tiri, ka toos, ka toos, ka toos, haye quraacda samee, soo kala tuur quraacda. Quraacdii bay jikada halkan ma la galaa, qoryaha soo gur, halkan ka keen. Meel tuula baad garanaysaa dee, waxaa laga keenayaa 5 kilomitir baa qorya laga keeni ama xansas iyo xaaba laga keeni. Kadib biyihiiba haddana ceelka laga keeni, wixii baa laisku aadaadinayaa, quraax baa la rabaa inaad kasoo tuurtid.
Inta ay quraacda karinayso miyay ku nabadgelaysaa? May. Hanjabaadda iyo canaanta iyo kormeerka, "Kada kada kada, halkaa dhigin alaabta, halkaa alaabta markaa dhaqaysa biyo fiican saas yeel," markiiba yacni cunaqabataynta. Adduunka Ilaahay waxaan ugu nacabay qof anoo shaqo ku jira ila soo gala, control iyo fartaagtaag ila soo gala, yidhaahdo sidaa yeela. Mana wanaagsana. Haddii aad guursataan, ragow, waa idin sheegaya anuu digniintane, gabdhahan shaqada adag ku jiray aad kusii dul qaylinaysaan, xataa talooyinka qaar looma baahna. Markaa haddii aad la shaqaynayso, caawinayso, okay, nin ragaa tahay, laakiin ka daa dee commentigan badan ka daa. Sidaan bay ku fiican tahay. Marada markaa raacinayso, biyaha raacinayso, aad daahirinaysid, kor u qaad, ma sidaan ya ma ka daa waxaas dee dadka ka daayinaado qalbi jabka. Qof shaqo ku jira waad arkaysaa moralkiisa, dee hawl adag buu ku jiraa. Markaa ku qaylinayda ummadda Ilaahay oo wadnaha u geliya. Haddaad shaqa qabanaysana dee shaqada soo dhex gal, haddii kale orda meesha dhacdiida hor sariirtaadi tag ama shaqadaada magaalada u qaba, saaxiib, dee dadka waalin. Almuhiim, islaantii gabadhii dee waxay ula dhaqantay sida ximaarkii. Yaa rayd Huddaaba wanaagsanaydba. Huddo mararka qaar bay dhiiggu isku karin jirtay oo gabadhan dharbaaxi jirtay. Shaqa marka u dirto, shaqada way uga hari jirtay oo shaqada ayadaa qabsan jirtay, oo hawshaa markay soo dhammayso dee wixii oo shaqadii oo la qabtay unbaa laga sugi jiray. Laakiin tani shaqadii gacantana way la gelinaysaa, qayladiina way ugu daraysaa, reerkiina way ku dhex jirtaa. Wixii oo dhanba cadaab cadaab lagu daray oo murakaba fowqa almurakab. Gabadhii noloshiiba u qaraaraatay, silac iyo saxari. Sidoo kale muddo yar kadib waxay ogaatay in la iibsadayba oo dhul intay islaantii udahad qaadatay, ayadana reerkan sidaa lagu siiyey. Odagii aabaheeda wax ma oga. Waxay istiri markaa indhaha bal isku qabo, bal samir, waxaa laga yaabaa in wax isbedelaan. Markaa bal hal bil samir, 2 bilood samir, haddana 6 bilood, sanad, sanad, sanad iyo bar markii la joogo, cadaabtii ihaanaduna ay halkii kasii socdaan. Ninkii Maxamed ahaa asaguna uu kusoo biiray markaan, oo hooyadiis baa soo tirtirsiinaysa: "War waxaa nadaafad male, war waxaan wax dhimatay weeye, war waxaan wax jira ma aha, war waxa kani wax bilaayo musiiba cirka laga soo tuuray weeye." Yacni waxay iska dhex arkeen gabadhan cid ka soo daba imanaysa iyo cid hadday xataa qoorta ka jaraan comment la soo gelaysa ma leh. Hooyadeedna way dhibatay, aabaheedna waa kaaba dhegweyn tahay oo faraha ka qaaday dee waryo waxaal baan ka haynin. Gabadhii marka Maxamedkiina dhinac buu ka cadaabayaa, si xunuu xaqiirnimo loola dhaqmayaa, shaqadii gurigu ma dhammaanaysa. Yaa rayd waxaba dhaanto gabadhan ka wanaagsanba kuwa shaqaalaha ee qadaamooyinka ah ee wadamada Carabta u shaqeeya. Yaa ximaar markaas in lagu yidhaahdo suurtagal, laakiin gabdhahaasi cunto way leeyihiin, dhar bay leeyihiin, xilliyo mucayan oo fasax ay qaataan bay leeyihiin oo la fasaxo. Sidoo kalena waxay leeyihiin mushahar bay leeyihiin. Ayadu waxay oo dhan ma laha. Gurigan bay ka shaqaysaa, shaqadu ma kala go'do, hanjabaada iyo caydu ma dhammaadaan, dhar fiican looma gado, si fiican loolama dhaqmo. Waxaa loola dhaqmayaa sida dameerka, sida bini'aadanka loolama dhaqmayo. Sanad iyo bar baa la joogay, nolosha way adkaatay, silac iyo saxariir. Maxamedkii si xun oo wuxuu la dhaqmayaa xaqiirnimo ah, daryeel ma leh, caafimaad ma leh, wax kale ma leh. Kelmad jilicsanoo naxariis laga dhadhansanayo cid ku tiri weligeedba intay nooleed ma jirto. Huddana kumay dhihin, islaantanina kumay dhihin, cid kale way ka sugaysana mooji maba garanaysaba. Nolosha saas ku socotay. Sanad iyo bar markii la joogay yaa maalin maalmaha ka mid a gabadha waxay aragtay aabaheed Abu Aasiya. Kadibna way ku qaylisay, waxay tiri: "Aabe," waxay tiri, "waad iibsateen soo maaha dhulkaas in layga iibiyo, sidaa la yeelo?" Ka odaygii marka wuu baraarugay, wuxuu dareemay runtii islaantan ah Hudda inay dhul yeelatay oo wuu dareemay, wuu ogaa markii hore, laakiin wuxuu malaynayay dhulkan inay ka iibsatay islaantan Xaliimo ah oo ay dahab iyo waxa uga iibsatay. Markuu sheekadii ogaaday markaa yaa wuxuu ku yidhi: "Aabba," buu yidhi, "iska dulqaada," buu yidhi, "indhaha isku qabo. Anigu hadda islaantan carruur bay ii haysaa, si aan ula dagaalamay, si aan u ciqaabo ma garanayo. Aniga duruuf baabay haysaa, carruurtaas korintoodii baa waqti ugu qaadanaysa, waxba gacan kuma hayo. Adigana hadda meel meeshan kaaga roon aan ku geeyo ma garan. Markaas ka samir, Ilaahay baa faraj ku furay." Hadalkaa duuduubkaaba ku dhaafay, wax gargaara iyo wax kale uu u sameeyey male. Gabadhu marka qaar marka gurigiiba tegi jirtay aabaheed, markay silac iyo saxariir la kulanto, rafaado oo iyo guriga aabaheed kusoo xariiri jirtay. Kadibna odagu ka dhuumanayaaba, wuu ka shaqo tegaya. Kadibna ayada iyo waxaas ku soo baxaya iyo Hudda. Kadibna Hudda ku tacdinaysa, ku qaylinaysa: "Wax xunoo silcay baa tahay, xaqiirad baa tahay, wax xunoo karaamo lahayn baa tahay." Nolosho dhan bay u qaraarinaysaa. Kadibna way soo xayrinaysaa. Xakee ku noqonaysaa markii lasoo xayriyo? Guriga Xaliimo iyo Maxamed oo ayaguna cay iyo kadeed iyo kaxar iyo naxariis darre ula soo taagan. Silac iyo saxariirtaabay ku nooleed gabadhii. Markaa way rafaaday.
Markii naftu u yaabtabay ninkii ka dalbatay furiin, kadibna wuxuu yidhi raalli ahaa buur, yaaba ku furayaba dee, sida neef adhiyo aynu soo iibsanay baad noola joogaysaa, maadaaba xaq iyo xuquuq iyo waxaaba le maadaaba ka fekeri kara. Islaantii baa dhegta kusoo dhigto, tiri yaa furiin baa tiri miya, waad dhimanaysaa wallah haddii kelmadaha noocaya lagaa maqlo, mar baad ku badbaadiye, mar kale qoortaada iyo jidhkaaga intiis kale isma yaqaana. Silaca iyo saxariirtaa ku jirto, hadday silaca iyo saxariirtaa ku nabadgelayso wax unbay ahaan lahayd. Sheeko kale keeneen, sheekada kale keeneen ma garanaysaa? Waxay islaantii ku leedahay wiilkeedii, war waxaan wax dhintay weeye, wax noolna maaha, ilma ma dhalayso, sanad iyo badh bay joogtaa, wax uura iyo wax iyo kida, war waxa noocaasa waxa weeye way ku habsaaminaysaa, walaa sidaan u malaynaya maaha. Isagana wuxuu leeyahay dee ayaana iska joogtay, ma okaadaysid hadda wax dhibaataa naguma hayso, xuquuq badan naguma laha, dhar nagama waxba nagama samaysee, wayba noo shaqaysaa, haynoo xamaashee, ama ha dhasha ama yaanay dhaline, dee maad iska daysid hooy. Waayahay, waa iska daynaya, laakiin hal shay baan kuu samaynayaa bati. Gabadh islaan xaggaayo gabdho war wanaagsan dhashay baan gabarh kaaga soo kaxaynaya, gabadhaas baan ku siinaya, tanna iskaba daa, ha iska joogto, dee bini'aadan noolba ha ku xisaabininba, qadaamad guriga ka shaqaysa oo nuucaayo dee halkaasa oo noo shaqaynayso, noo adeegayso, sidaa dee noogu shaqaynaysaa, ma garanaysaa, dee jaar in maxaa la dameerka ka soo qaad. Maxamedka marka uu la yaabo wuxuu ku yidhi, ma anigoo shaqalaano waxba haynin ba haddana gabar kale ugu dul keenaysaa? Waxay ku tiri, ma tan baa gabara, ma tan baad xaas u malaynaysaa? Tani xaas maaha dee, tani waa guriga ka shaqaysaa, waa waxaa Ilaahay ma garanaysaa dee noo saqiray aanu soo iibsanayba, ee cid noo dabagelaysa ee cid nagu haysata aanay jirin, gurigan bay nooga shaqaynaysaa, way noo adeegaysaa, waa qadaamad, iska ilowtan, gabar fiican baa kuu keenay. Kadibna wuxuu yidhi waayahay buu yidhi hooyo, calaa ra'si walcayni, hadalkaa wuu jira. Sheekadaas marka waxay dhegta ku soo dhacday gabadhii ahayd Aasiya, weliba xan kumay soo gaarinaysa, bereeraha lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi xabiibtii ama ximaartii, waxaa la yidhi ninkan xaas baa loo soo guurinayaa, weliba xaaskan isla gurigan bay ku noolaanaysaa, iyadoo casiisada oo mukaramada oo sharaf leh ayay gurigaas ku noolaanaysaa, adigana waxaad seexanaysaa jikada ayaad seexanaysaa, guriganaad ka shaqaynaysaa. Sidaas haddii aad kobanti ka soo celisano ogow mergiyahaasaa lagu kala siibaya gebigaagu. Kadibna way xanaaqday. Maxay samayn kartaa hadda? Maxay bedeli kartaa? Yay u dacwotaa? Maxay samaysaa? Ma xarari karto, ma furayaan. Waxaa la yidhi hadalkaa ku bishaarayso, umuurtan way dhowdahay, toddobaad kadib baa gabadh loo keenaya. Gabadhii marka dee wax kastoo ay samayn karto habaar unbay awooddaa, soomaa wax kale ma awoodo. Iimaanka Alle ka qaad, Ilaahay kuwa naga badbaaday. Nolosha xaqiirnimada dee tii hore silaxa oo dhegxumada lahayd oo jirdilka lahayd oo bahdilaada lahayd ayayba ku jirtay. Haddii islaan kale la keeno oo islaanta kale la fadilayo oo taa kale lafteedu laga yaabo inay iyada kusii qardhoobsan doonto, kusii camiran doonto, maxaad u malaynaysaa markaa? Ma sharaf baa halkaa jiraysaa? Waa nolosha ku dhima, soo maaha? Adoo nool god iska galbaadhaanta runtii silacayas xariirta. Haddaba waxaa lagu yidhi umuurta waa nooca baa layidhi. Sheekadii marka way socotay, waxaa la soo gaaray subaxdii ay gabadha doonan lahaayeen. Gabadha xataa xilliga doonanayaan way sheegeen. Waxaa la yidhi gabadhaasaynu ka doonaynaa reer fulaan bay fulaan baynu ka doonaynaa, gurigan baa lagu soo aroosaya, weliba aroos qurux badan baa loo soo dhigay, dahab baa la siinay, adigana guriga qadaamad baa ka taha. Okay, habeenkii marka saakoo kale gabadha la dooni lahaa, habeenkii baa la soo gaaray, beriyoo kale ayaa la doonaya gabadha. Habeenkaa 12-ka habeenkaas gabadhii hudde ee nahayd Aasiya ilya baris may saarin. Habeenkaayoo dhan waxay ku ducaysanaysay in Ilaahay kuwan uu ka badbaadiyo, gacantooda inuu Ilaahay ka saaro, beri markay baxaanoo gabadha ay doonanayaan Ilaahay inaanu nabad ku soo celin. Ilaahayow ha igu soo celin ayagoo nabada, Ilaahayo kuwan idhaafi, Ilaahayo faraj kheyr qaba ii fur. 12-ka habeenkii u ducaysanaysa. Subaxdii baa la soo gaaray. Ninkii Maxamed atuu labistay oo isdiyaariyo oo shallaysta oo baraafuunkii ugu dambeeya marsaday, islaantiina isdiyaarisay, ayay albaabka ka baxeen. Gurigii markii lagaga tegey gabadhii Aasiya ahayd, galabta iyadoo gabadh laga wato ayaa guriga la imanayaa, aroos baa meesha ka dhacaya. Iyadu kama duwana gidaarkii alwaaxda guriga kama duwana, waayo meeshan gabar baa lagu soo aroosaya, iyadana wax xuquuqa kuma laha. Subaxdaasna way ducaysanaysaa marka habaar ama dhe ama ducadhe ee ka daba tuuraysa, way ku ridaysay. Islaanta way baxeen. Islaantan marka iyo ninkan Maxameda waxaa laisku ogaa markay gabadha doontaan, dee meeshan gabadhay ka doonayaan meel saa usii fog maaha. Marka cirka haddii u boodaan 2 saacadood bay maqnaan karaan, ama iskabadha saacad iyo badh wax nooca ayay maqnaan karaan. Haddaba way baxeen. Gabadhiina habaarkii bay ka daba ridaysaa, soo maaha?
Ilaahay idinkuma soo celiyo, nabad ha ku soo noqonina, wadnaha balaaya idin caddaysay, beerka hala idin geysay. Way baxeen markaa. Markay baxeen markaa waxaa la sugayay Soomaa inay hore ka soo noqdaan. 2 saacadood kadib jawaabta inay soo helaan, gabadha la soo siiyo, kadib ay soo noqdaan, gurigan la diyaariyo, arooska markaa la isku diyaariyo. Isla caawaba meherka iyo arooska iyo siinta iyo waxa dhanba waa la ballaman, reerka way la soo heshiiyeen. Haddaba way baxeen, saacad bay sii maqnaayeen. Saacaddii labaad, 2 saacadood markay maqan yihiin markaa gabadhiina way sugaysaa, way ku qasbantahay inay sugto, weliba dee soo dhoweyntii iyo qadadii waxay bay sii diyaarinaysaa. Saacad bay maqnaayeen, tu labaad, tu saddexaad, duhurkii baa la gaaray, may soo noqoneen. Marka way yaabtay Aasiya, maxaa qaldan bay tiri. Meeshanay aadeen meel saa u fogba maaha, waa meel hal saac iyo badh ama 2 saacadood ugu sii noqon kareen. 4 saacadood oo xiriira bay sii maqan yihiin. La yaabiya haddana sii maqnaadee. Casirkii baa la gaaray, ma soo noqon. Maqribkii baa la gaaray, ma soo noqon. Habeenkii baa mugdi noqday, may soo noqon. Islaantii ahayd Xaliime iyo wiilkeedii Maxamed saaka say u baxeen oo gabadh inay doonayeen ay ugu dambaysay maba ii soo noqonba. War umuurtan kaale. Telefoon marka xilligaa ma jiro, meel laga waxayo, meel lagala xiriiro iyo midna lama hayo. Saaka say u baxeen habeenkii saq dhexe, yani suurtagal maaha, maxaa dhacay, maxaa jira? Haddana gabadhii dee faraha ka qaaday, iska joogtay. Habeenkii saq dhexaa la gaaray, subaxdii kalea la gaaray. Shalay subax say u baxeen islaantii ahayd Xaliime iyo wiilkeedii Maxamed oo gabadhay u doonanayay may soo noqonba. Subaxdaa labaad markii la gaaray marka gabadhii way baxday, waxay aaday markaa islaantan Xaliimaha gabadha ay dhashay oo wiilkan Maxameda la dhashay midood oo u dhoweyd. Gabadhii buu tagta, waxay tiri, eedda Xaliimo iyo Maxamed shalay way baxeen, gabadh inay doonayeen bay ii sheegeen, laakiin ilaa hadda may soo noqon. Gabadhii marka way yaabtay, waxay tiri, hooyaday meeshii aadeenna waan maqlay, xogta waan maqlay, gabadhay u doonteene ilaa xilligan kuma maqnaan karaan, maxaa jira? Laga yaabee maadaama qof weyn ahayd waayeel inay xanuunsatay, isbitaallada iyo meelihii baa lagu ororday, waa la waayay. Xaafadihii kale iyo wixii baa la weydiiyey, waa la waayay. Gabadhii reerkii ay ka doonteen bay la hadashay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen mabana soo gaarinba, way nala ballameen, waan sugaynay, ilaa hadda waan sugaynaa. Sababtay sidaa xunoo bahdilaada oo baratakool xumada oo bilaa maamuuska noola dhaqmeen maba garanaynaba. Shalay subax bay nala ballameen, quraacdii baanu diyaarinay, odayaashii baa noo diyaarsanaa, may noo imaanin. Okay, gabadhii marka waxay wacday gabdhihii kale oo dhan, Xaliimo gabdhihii ay dhashay oo dhan, wiilashii, qaraabadeedii. Waxaa la bilaabay marka in la raadiyo Maxamed iyo Xaliimo. Meel kastaa la raadiyay, albaab kastaa la garaacay. Markii la waayay maalintii saddexaad booliiska loo sheego muurti. Booliiskii baa bilaabay inay raadiyaan, albaab kasta la garaac, xaafad kasta la teg, tuulo kasta la wareysay. Telefoon xilligaa ma jiro dabcan, laakiin xakii aadi karaan marka? Xakii ka baxeen? Gurigan bay ka soo baxeen, waxay u socdeen reerka ay gabadha ka doonayeen. Meel kale way ku leexdeen iyo meelay aadi lahaayeen iyo wax ku dhacay. Runtii inay wax qaldan jiraan baa meesha ka muuqanaysa. Waxaan qaldanoo marka maxay tahay? Miyaa la afduubtay? Miyuu gaariga shil la galay? Hadduu shil la galay gaariga la arki lahaa oo meelaha yaalla. Okay, waxa ku dhacay marka waa laga shakisan yahay. Booliisku markay sidaan oo kale kiis ugu wareeraan marka oo meel laga jira iyo qofka meelu aaday iyo meelu ka dhacay la garan waayo, cid soo hadashana ileen haddii dadkan la afduubtay waa lasoo hadli lahaa, telefoon baa lasoo diri lahaa. Booliisku markay wareeraan marka gurigii bay kusoo noqonayaan dabcan. Gurigii baa la yimi, baaritaan baa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la wareystay dadkii baa la wareystay dhammaan caruurtii ay dhashay islaantii Xalima ahayd oo gabdhihii oo dhan, xataa kuwa tuulooyinka ku noolaa, gabadhii Aasiya ahayd, wixii oo dhan baa la wareystay. Waxaa la wada sheegay inay sii socdeen uun oo reerkaas ay gabadha ka doonanayeen ay xaggaa qabteen. Okay, booliisku marka waxay yidhaahdeen, yaa ugu dambeeyey u arkay Aasiya, Xaliimo iyo wiilkeeda Maxamed? Qofkii ugu dambeeyey arkay keebuu ahaa? Waxaa lagu yidhi marka waxay ahayd Aasiya. Aasiya la wareystay marka. Waxaa lagu yidhi markay baxayeen xaaladdu sidee ahayd, maxay dhar noocay bay xirnaayeen, saacaddu meeqa saac bay ahayd? Xogtii baa la weydiiyey. Waxay tiri, anugu subaxdan markay baxayeen oo gabadhay doonanaya waan xanaaqsanaa. Markaa anugu de waan jiifayba oo subaxda maan soo toosin si aanan u ogaanin oo madaxu igu xanuunin inay gabar doonanayaan iyo inay qalbigay jabinayaan iyo waxa iyo sheekooyinka. Kadib habeenkan waan jiifay bay tiri, subaxda waan jiifay, anoo jiifay baxaan mar dambaan soo baraarugay, ayagoo maqanoo baxay un baan arkay oo soo toos. Okay, ayagoo baxay baa soo toostay. Waxaa lagu yidhi marka waxaa la wadhastay gabdhihii kale oo dhan. Waxay yidhaahdeen markaa annaguna sidoo kale maynaan arag bay yidhaahdeen, inay xaggaa u socdeen baa noogu dambeysay, gabadhaasaana nooga dhawada guriga kula noolay. Yaa kaloo laga shakin karaa reerkan markii dhibaata kala dhexaysa?
Islaantan Xaliima iyo wiilkeeda ma dad baa jiro u xariisnaa, ma daday wax kala dhexeeyeen baa jiray, ma dad deyn kulahaa baa jiray, ma dhinacyo kale oo meel kasta, albaab kasta la fiiriyey, albaab kasta la garaacay, lama helin wax xoga. Waxaa la islaantan guriga mucjiso ku ahayd oo ku dhib badnayd oo gabadhan Aasiyaba dhibi jirtay, bannaanka culumay ka ahayd oo kor wadaad bay lahayd oo dadka si qurux badan bay ula dhaqmi jirtay, asxaabteeda kale iyo bannaanka iyo deriska iyo waxa iyo dadka kale ee beer bay leedahay, beerahaas iyo waxa ay kala dhexeeyaan wax dhibaata kuma yahaynin. Xilligan markaa dhibaatadani dhacaysa waa 1997-dii meelaha, oo marka gabadhan loo soo guurinay Aasiya ninkan loo soo guurinay waxay ahayd ba 95-tii. Xilligan marka ma jiraan wax kale oo xogo iyo meel wax laga raadiyo, telefoon iyo baaritaano kale iyo kaamirada iyo location ma waxaanu dhan ma jiraan. Dadkiina sidaan u hadleen, baaritaan kastoo la sameeyey meel kastoo dalkoo dhanba, Marokoo dhan, xog kasta iyo baaritaan iyo taxqiiq iyo wax kastoo la sameeyey, wax xoga lama helin. Muddo 3 maalmood iyo dheeraad oo baaritaan la sameynayay, wax kasta la sameeyey, marka xog la waayey, yaa boolisku waxay yidhahdeen kiiskan waxaa ku jirta bay yidhahdeen shubho. Kiiskan waxay u badan tahay bay yidhaahdeen inuu ku jiro yacni faldambiyeed oo dadkan dhibaato loo geystay, ama ha la afduubto ama ha la dilo, waa midood, laakiin faldambiyeed baa meeshan ku jira. Faldambiyeedka marka yaa laga shakisan yahay? Dadkii yaqaanay u dhowaa, qaraabadii ugu dhowdhoweed iyo qofkii ugu dambeeyo arkay oo ahaa gabadhii ma garanaysay ahayd Aasiya. Booliisku marka waxaa jira xeelad ay isticmaalaan markay baaritaan sameynaya. Xeeladaas waxa weeye, su'aal baa saaka lagu weydiinaya, waa lagaa shakisan yahay, soo maaha? Su'aal baa lagu weydiinaya, haddana 2 maalmood kadib baa lagu weydiinay, toddobaad kadib baa lagu weydiinay, isla su'aalihii laftood baa lagu weydiinay. Intaa marka waxaa la raadinaya boontii hadalkaagii shalay, jawaabtaadii shalay mid ka duwan saaka inaad bixisay, berri mid ka duwan inaad bixin doontiin. Saasaa lagu taxqiijinaya. Maadaama cid kaloo laga shakiya aan lahaynin, marka waxaa lagu soo noqnoqonayaa oo la baarayaa gabadhii ahayd Aasi iyo gabdhihii dhashay islaantan Xaliima ah. Su'aalihii gabdhihii si loo weydiinaya marka, mid ka mid a gabdhihii oo ahayd gabadhii ugu horreysay Aasiya marka weysay islaantan iyo wiilkeeda, gabadhii ugu horreysay akhbaartii gaarsiisay, gabadhaas ayaa waxay sheegtay xog dahabiya. Waxay tidhi, Aasiya subaxdii markii ii timid oo igu tiri hooyadaa shalay sidii u baxday baa loo waayey, u maqan tahay, waxay ii sheegtay bay tidhi inay quraacda u diyaarisay, markii quraacdeenna ay baxeen, gabadha ay doonteen oo ay soo noqon waayeen. Dhinaca kalena booliiska maxay u sheegtay Aasiya? Waxay ku tiri, anoo jiifa subaxdaas mabaan soo toosinba, sidaan habeenka u seexday anigoo jiifan bay baxeen, way shaqo tageen. Meeshan marka waxaa ku jira hadal iska hor imanaya. Aasiya gabadhan waxbay u sheegtay, booliiskana waxbay u sheegtay. Booliisku marka boontigaas kale raadinayeenba, wax yaroo ay ka shakiyaan unbaabay raadinayeen. Markiiba Aasiya loo yeeray. Marka waxaa lagu yidhi, okay, war naga sii baa layidhi, markay baxayeen xaaladdu sii ahayd. Waxay tiri, waan jiifay bay tiri markay baxayeen. Habeenkii baan ogaa inay baxayeen, laakiin subaxdii waan jiifay. Markay baxeen kadib baa soo toosay. Okay baa markay baxeen kadib baa soo toostay, soo maaha? Hadalkan aad u sheegtay marka fulana, gabadha siblaaye ah ee aad ku tiri quraax baan u diyaariyeyna, muxuu ahaa? Kelimadda markii lagu yidhi marka xoogaa way qalqashay. Booliisku intii su-aasha ku weydiinaya wejigaagan way eegayaan oo falcelintaada iyo dareenkaaga iyo waxaa oo dhan way fiirinayaan. Su-aashaasa la weydiiyey, kadibna xoogaa indhahay ka mirmirsiisay. Kadib waxaa lagu yidhi markaa dhinaca kaleba kasoo qaad, sidee ninkaagii oo kula guursanayo, gabar kale doonanaya, adigu aad quraacda ugu diyaarin kartaa, weliba ugu faraxsanaan kartaa, waa caadi u ahaan kartaa? Gabadhan Aasiya la su-aalahan dhan la weydiiyey waa happy ayadu, laakiin su-aalahan markii la weydiiyeyna way xogaa way qalqashay, waa la xadaadiyey. Marka waxaa lagu yidhi, Aasiya maadaama kala hadal iyo boonta ay ku arkeen, dadkii kaloo dhan way iska daayeen, ayadiiba cagta cagta ku saaran. Waxaa la Aasiya, ama runta noo sheeg oo warkoo saxa oo degan noo sheeg, ama ugu dambeyntii annaga kaa soo saari doonaa, calaa dariiqatina baynu kaaga soo saari doonaa. Hadda si degan wax noogu sharax ikhtiyaarkaaga. Waanu ognahay reerkan inay dhibaato ku geysteen, inay ku cadaabi jireen, inay ku silcin jireen, weligaaba wax naxariis la yidhaahdo inaadan arkin. Marka si aynu sifaalaha dembiga fududee kugu eegno oo hadhowda dembiga markaad wax qiratay kuugu qafiifino, oo dembigaas iyo dhibaatada iyo waxyaabaha kugu kalifee in lagu cadaadin jiray ah aan wax kugu eegno, kugu farsamayno, hadda runta noo sheeg, wax qiro, wax noo sheeg. Gabadhii marka, gabadhan waa badawad, qof wax bartay maaha, waa akhriska qoraalka xataa ma garanayso, weligeed wax u naxariisto, wax u jaxan jaxana may arkin. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan ku naxariisano, dembiga lagu khafiifiyo. Markiiba marka way iska oyday, marka ooyin bay afka jabsatay. Kadibna waxay bilowday inay sharaxaad bixiso. Sharaxaadda xagee kasoo bilowday marka?
Maalintay dhalatay bay kasoo bilowday, hooyadeed ay dhimatay, dhibaatooyinkii rafaadkay soo martay, silaciyo saxariirtii, in la garaaci jiray, in la cadaadin jiray, inay hurdaya harsiba ka quusatay, inay jikada seexan jirtay, aabaheed wax jixin jixin aanu siin jirin, islaantii jinniyay ahayd hudda inay silcin jirtay, in la cadaabi jiray, in la faquuqi jiray, in ereyba ereygu ugu xun yahay lagu dhehi jiray, kadib in la iibsaday, reerkani ay cadaab cadaab lagu daray kusii noqdeen, nolosha lagu silcin jiray. Maxamedkan wuu jirdili jiray, caayi jiray, bahdili jiray, islaantan ay silac iyo saxariir iyo rafaad iyo bahdil iyo xaqiraad meesha ugu sarreysa kula dhaqmi jirtay. Waxay dhibaato iyo silac iyo saxariir iyo ihaana inay la kulmi jirtay bay sheegtay. Waxaasoo dhan say usoo sharaxaysay, dhowr jeer ina furiin isku dayday, ciday u dacwataanay garanaynin, la cadaabay, la silciyey. Waxay soo gaartay marka maalintii arooska, maalintii waxaan dhihi lahaa ay gabadha doonanayeen. Waxay tiri habeenkii oo dhan ayay igu akhrinayeen, way ihaanaynayeen, gabar baa meeshan la keenaya, way kaa fiican tahay. Markii 2 bilood jirtay joogtabay ilma hore ka noqonaysaa, walax noqonaysaa, ilmay dhalaysaa, ayadoo boqoraday halkan ku noolaanaysaa, adigoo bahdilan oo xaqiraad oo shaqaynaya oo addoon oo ah gurigan qadaamadkaabaad joogi doontaa. Iska jir hadda gabadha, hataa sidaa indha qaldan ugu soo fiirisid ama meel ay maraysa kaga hortimaadid, iska jir, waad dhiman doontaa, waa sidan. Waxaasa wax tiri habeenkii oo dhan lagu akhrinayay. Xiqdi iyo uqdad baa waxay tiri wadnahay caddeeyay bay tiri. Subaxdii baa la soo gaaray, quraacdii waxay yidhaahdeen noo diyaari. Jarmaad hore inta laad lagu toosiyey yala quraacda noo diyaari, kadibna gabar baan doonanaynaa, anagu dee shaqaanu saaka u soconayo, qofkaas sharaf badan baan doonanaynaa. Xilligaa marka waxay tiri guriga Maxamed baa wuxuu maalmaha ka war keenay suntan dooliga oo nooc kale ah. Sunta dooliga marka sidaa ka warqabtaan ama sidaa ogtihiinba, dhadhankeeda marka la fidiyo urteedu kama duwana cuntada. Waxyaabahan macmacaanka iyo waxyaabahaas waxoogaa u yar eg tahay, laakiin yacni sunta ku jirta waa halis, laakiin dhadhankeeda iyo urteeda lama dareemo, oo dooligaaba ka carari lahaa dee hadduu dareemayo, soo maaha? Marka suntaas dooliga waaba lagu qaldaaba, cuntada lagu dara ama jiirka, sidaa u garanaysa jiirka waa lagu qaldaa. Marka dhadhankeeduna iyo midabkeeda iyo maxaa la yidhahdaa urteeduba maaha mid la dareemi karo. Shaah haddii lagu daro xataa ma dareemaysa, laakiin haddii saa'id loogu badiyo cuntada ama shaaha ama lagugu daro, waad ku dhiman kartaa. Oo dooliga kaliya maaha, biniaadamkan hadduu badsado wuu ku dhiman karaa. Suntaasaa guriga taalla. Markaa subaxdaa marka waxay tiri dhinacna inkaar iyo habaar iyo Ilaahay kuwan ha igu soo celinin, Ilaahayo musiibo ku rid, Ilaahayo dhulka la jar baan ka waday. Dhinacna suntaasaan arkay. Kadibna suntii baan waxay tiri cuntada kaga buuxiyey bay tiri. Cuntadii baan u keenay, cuntadeedii bay ka dhergeen bay tiri. Cuntadii markay ka dhergeen marka waxay tiri waxaan raadinayay bay tiri qiil ama sabab ay guriga kusii joogaan. Yacni daqiiqada haddii sii joogaan suntaa qabanaysa, kadibna meesha ku dhacayaan. Intay baxaan oo meelaha ayagoo sii maraya suntu qaban lahayd oo bannaanka ku dhiman lahaayeen, inay gudaha guriga ku dhintaan. Hadba cudurdaar beenaa sameynay, waxbaa idinka dhiman, waa sidan. Laakiin islaantii Aasiyaad way diiday, islaantii Xalimahayd way diiday bay tiri. Naga daahana daahina imaanka al way garacdaa bay tiri, hadba dharbaaxay igu jiidaa, anna hadba qiil baan raadinay, waxbaa idinka dhiman, hadba Maxamed xaggiisaan ka soo maraa, shaygan baad ilowdeen, waa sidan, hadba dhinacaan ka soo galaa bay tiri. Laakiin way ii suurtageli weyse bay tiri. Islaantii Aasiya ahayd way ka dhaaratay, islaantii Xalimahayd baan dhihi lahaa, way ka dhaaratay inay sii joogaan. Mar walba waxay ku adkaysanaysa inay si dhaqsa u baxaan. Ugu dambeyn marka waxay tiri daqiiqadii, maadaama arrintaas iga fashilantay oo inay baxayaan ogaaday, daqiiqadii ugu dambeysay albaabkay kasii baxayeen yaa islaantii waxay tiri caloosha laga qabtay bay tiri. Kadibna way qaylisay. Maxamedkii baa isku dayay inuu xaawiyo, anigiiba ugu qayliyay, biyo keen, biyo soo qaba. Biyihii baa xoogaa cabaar yar markuu dul taagnaayo biyihii uu siisiinayo oo islahaa hooye maxaa kugu dhacay, islaantiina ay dhulka ku dhacday. Yaa asagina waxay tiri suntii baa qabatay, indhuhu caddeeye, dhulku ku dhacay. Islaantiina markii waba miyir beeshayba, way koomay gashay, way socday. Islaantii baan marka waxay tiri deriskii meelaha waa iska fiiri, waa jarmaad hore, wax jooga male. Islaantii baan soo jiiday gudaha, waxaan soo geliyay bay tiri guriga. Markaan bannaankii taagay albaabkii ka baxeen, islaantii baan soo jiiday, gudahaan soo geliyay bay tiri. Maxamedkii indhaha caddaynaya, laakiin asagana weli miyirkiisuu joogaan, soo jiiday, gudaha keenay. Waa dul taaganahay bay tiri. Markaa biyo iyo waxbaan ku rushaynaya, waxaan isleeyahay waxaa ku dhacay, Allah, bismillahi raxmaan raxiim, laakiin waan ogahay bay tiri dee meesha sheekadu ka socoto. Islaantii marka waxay tiri daqiiqado yar kadib, maadaama qof waayeel ahayd, way dhimatay, laakiin Maxamedkii mudduu rafanayay. Anoo islaantii oo meyda dul taagan oo saa u eegayo oo dhoola xadaynaya oo waxaan ku dhigay ku faraxsan, yaa Maxamedkii indhaha soo kala qaaday bay tiri. Kadibna wuu dareema bay tiri anuu meesha taagan, wuu qayliyey bay tiri. Wuxuu yidhi, masaaka cuntada ma wax noogu dartay? Waan kaa shaki. Kadibna waxaan ku bay tiri, nacam, cuntadan wax idinkugu dar, waan idin sumeeyey.
Kadibna wuu qayliyey, wuxuu isku dayay intuu soo boodo inuu cunaha igu dhego oo ceejiyo, laakiin waxay tiri farba wuu nuuxin waayey bay tiri, indhuhu xadday wuu gala gashay. Kadibna daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu ku qaylinayay bay tiri oo iga codsanayay, "Ambulance noo waaxa, Ilaahay ka baqa, sidaan yeel, sidaan nagu fiirsanin, bini aadan ma tihid miyaa?" Laakiin waxay tiri waan dhoola cadaynayay bay tiri, waa qoslayay ilaa ay wada dhinteen oo labadiiba kow ay yidhaahdeen yaan xaqiiqsaday. Kadibna xaggaan uga dhaqaaqay bay tiri. Meydadkii markay dhinteen marka bannaanka usoo baxay bay tiri, gurigii baan hoos ka soo xidhay, qab qunful baan ku jebiyey. Kadibna waxaa soo qaatay bay tiri badeel iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha wax lagu qoro, gudin iyo alaabtaasaan qaatay. Marka beer yar bay leeyihiin oo guriga qayb ka mida ku dhegan oo geeska uga dhegan. Beertii baan tegay tiri, god baan qoday, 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 qoday. Cabaar markaan qoday godkii oo qabri hal qof lagu aasi karaan ka dhigay baan soo noqday bay tiri. Kadibna waxaan soo qaaday kaariyoon waxaa jira oo la jiido oo beerta dalagyadeeda iyo alaabaha iyo waxaas lagu qaadqaado. Kaariyoonkii baan waxay tiri waxaan saaray islaantii meydkeedii, waan qaaday, qabrigii baan geeyey, meeshii baan ku riday. Ninkii baan haddana usoo noqday, waan ku qaaday, halkii baan isna ku riday. Labadoodii meeshii baan ku aasay bay tiri. Markaan labadoodii meesha ku aasay marka waan iska soo noqday bay tiri, waan iska joogay sidii anaan waxba dhicin dee. Maalinta waa iska joogay, iska joogay. Habeenkii baa la gaaray, waa iska hoy. Subaxdii kale markii la gaaray yaan baxay bay tiri, waxaan aaday gabadha ayadoo ay dhashay islaantan. Waxaan ku yidhi, "Eedo iyo Maxamed shalay sidii u baxeen mabay soo noqoninba, ilaa hadda way sii maqan yihiin." Gabadhi markii ororad bilowda bay tiri, waxay wacday gabdhihii kaloo la dhashay, booliiska la waco, sidana la yeelo, meel kasta bababaaga, albaab kasta la garaacay, wax kasta la samey, islaantii waa la waacay. Booliiskii baa raadiyey, ayaguna waxba u waayeen. Halka shay oo markay qaladay gabadhan lagu magacaabo Aasiya waxay ahayd, markii gabadhan u tagtay subaxdii yaa waxay ku tiri, "Markaan quraacda u diyaariyey oo ay quraacdeen bay baxeen." Laakiin booliiska waxay ku tiri, "Anoo jiifay baxeen." Sababta marka hadalkeedii u kala duuda maxay tahay? Marka waxaana siri bay tiri, ayadaa ka hadashay, waxaana siri bay tiri, haddii meydadka la helo oo la baaro, suntan la ogaado, quraacda anaa u diyaariyey inaan sheego, yacni markaasa sirtasaa lagu ogaanayaayo in anuu sameeyaa la ogaanayaa. Marka waxaana siri bay tiri, markaan booliiska la kulmay umuurtii bedel. Laakiin gabadhii ay dhashay islaantan Xaliima ah wax walba way xusuusataa. Marka gabadhii baa waxay tiri, shalay markii Aasiya imaanaysa waxay ugu tiri quraacda waan diyaari. Booliiskana waxay u sheegtay inay jiiftay. Boontigaasaa lagu helay, kadibna waa la dabagalay, wax walba lagu xaday. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso, markaa gabadhii ahayd Aasiya waxay tustay booliiska meydadkii meesha ku aastay. Meydadkii baa lasoo saaray, kadibna waa la baaray, suntii wixii baa laga helay. Markaas si caadiya loo aasay, qabri baa la geeyey. Aasiya kusoo hartay. Aasiya xabsi baa la geeyey, maxkamadeyn baa u bilaabatay. Waxaa lagu xukumay marka Aasiya, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waayo waddanka Morocco kama jiro dil toogashaa, kama jiro aslanba. Xabsi daa'in baa lagu xukumay. Xabsi daa'inkii bay isaga jirtay. Markaa sheekadii dhinac kale way ka soo dhammaatay. Odaygii Abu Aasiya ahaa, islaantii Hudda ahayd, labadii kalena way ka takhallustay. Arooskiina sidaas ku baaqday. Aasiya xabsiga isaga jirtay. Markaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2010-kii. Xilligaa marka muddo dhowr iyo toban sano ku jirta xabsiga Aasiya. Markii lasoo gaaray 2010-kii, xabsigii markay gashayba noloshii xabsigu wayba mahadisayba. Noloshii xabsigu waxay u noqotay midii ugu raaxada badnayd. Sida ay sheegeen saaxiibadeed, waxay tiri, nolol sidan oo kale u raaxa badan weligiiba maan arkin bay tiri. Ilaa gabadhan waa la xadaabi jiray, waa la silcin jiray, silac iyo saxariir, garaac, shaqa aan nasiino lahayn. Xabsiga ma la tegey. Xabsiga daqiiqada ka mid a qofku wuxuu qaadanayaa jimicsi buu qaadanayaa. Mar waxaa la barayaa sida dharka loo tolo, sida alwaaxda waxaa loo hagaajiray furnitureka, sida guryaha loo nashqadeeyo, loo rinjiga kalarka waxaa loo mariyo, sida farsamada gacanta, waxyaaba kala duwan. Marka qaar qofku waxbuu akhrisanayaa, qur'aan iyo waxbuu akhrisanaya, wuu cibaadaysanayaa. Marka qaar qofku waxbaa la barayaa. Cuntooyin bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin, qubays bay leeyihiin, dhar bay leeyihiin. Yani nolosha xabsigu waa stable. Qofku haddii aanu ka murugeysnayn sanadaha iyo xorriyad la'aanta iyo xabsigan dheer uu ku jiray iyo mustaqbalkiisa, haddaan u murugeysnayn gudaha xabsiga, inta badan xataa kuwa toogashada ku xukuman cadaadis kuma haysto. Qofka markii la xukumo, qofka inta la cadaabaya waa intuu xukunka sugayo oo qiraalka laga soo saaray. Laakiin mar hadduu qofku xukunka uu ku jiro oo la xukumo, dee cadaabtii markaa way ka joogsanaysaa oo noloshiisa caadi u noqonaysaa. Gabadhii Aasiyayd markaa waxay tiri, cajiibul cajiib bay tiri, noloshan oo kale qasri inay ku nooshahay oo kale bay u haysatayba. Xabsigiiba wuxuu u noqdayba jannatu firdowsa.
Naciim, way ku qabowsanaysaa asxaabteedii oo dhan, dhoola xadaynteeda, qosalkeeda, akhriskii qoraalkiibay baratay, qur-aankiibay baratay, farsamada gacantay baratay, wax walba. Akhlaaqdeedina 100% bay noqotay. Dadkii xabsiga ku jiray qofkii ugu wanaagsanaa haddii aanay noqon kii labaad bay noqotay. Maxaa yeele way faraxsan tahay, way naaxday, way casaatay. Gabadhan aslama marka hore may fool xumayn, laakiin duruufta iyo karaahiyada iyo silaca iyo sida loola dhaqmayo, cadaabta iyo waxaabaa nolosha nacsiiyey. Markay nolosha caynkaa maraysa, marka 2007 lasoo gaaray 10kii, dhowr iyo toban sano xabsiga ku jirto, wixii oo dhan u qurux badnaadeen, nolosha xabsiga ay macaansanayso, yaa qoladii xabsiga waxay yidhahdeen gabadhan dhaqankeedu wuu wanaagsanaaday baa le. Adduunyada marka waxaa ka jirta qofku markuu dhaqankiisu wanaagsanaado oo xabsigu ku jiro, waxaa jira yacni waa la tixgeliyaa umuurtaas in dhaqankiisu wanaagsanaaday, macaamil wanaagsan uu leeyahay, qofku isbedelay, mustaqbal markaan uu xaq u leeyahay, waxaasoo dhan baa la tixgeliya. Kadibna qofkaas waxaa laga yaaba xukunka in loo qafiifiyo. Gabadhii maxkamadeynteedii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi gabadhan maadaama dhaqankeedu wanaagsanaaday, markii horena duruufiya cadaadis iyo dhibaatay la soo kulantay, weligeed wax raxmada aanay arag, xukunkeeda ha lagu noqdo. Xukunkeedii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi marka wax ka yar 20 sannadood baa lagu xukumay. Waxay hadda xabsiga ka soo baxaysaa baa la yidhi, marka way nabad qabtaa, hadda xabsiga weli ku jirtaa, 2030-ka. 2030-ka marka 4 sannadood kadib hadda ayay ka soo baxaysaa xabsiga. Waxaanay dhalatay 1979-kii. Marka mise jir bay kusoo baxaysaa? Ayadoo weli dhalin yar oo dhowr iyo 50 baan weli gaarin, soo maa? 50 waa ka yarta, soo maa? Meelaha ayadu kontomiyada da'aadda ayay ku jirtaa iyo xabsiga ka soo baxaysaa. Kadibna haddii nolol Ilaahay uu qoray oo markaa kadib ay sidii hore ka duwan hadday usii noolaan karayso, markaas bay usii noolaanaysaa. Sheekadii Aasiya marka saas ku dhamaatay. Fariinta halkan ku jirta marka waxa weeye caruurta yaryarka ah ee masaakiinta ah intay yaryar yihiin, yani waxay leeyihiin daryeel bay leeyihiin. Maskaxdoodu waa waxa weeye waa dhalo. Lama ogolo caruurta in la silciyo, la cadaabo, arxan darra lagu beero, naxariista laga qaado. Bini aadan wey waxaan walaa dameerkan la ogoleen in sidaa loo silciyo, la xaqiro, la silciyo. Waxna waa nafley, maaha mashin maaha. Marka gabadhan sida loo silcinayay, sida loo cadaadinayay, sida loo rafaadinayay, hadda ka hor anigan sheekaan goobjoog ahaa, dadkan badda ka shaqeeya oo kalluumaysatada iyo waxaasa, waxaa jira qof raashinka u sameeyaa jira oo chef ah. Aniga xataa mar baan kasoo shaqeeyey. Qof noocaa jiro oo xeebta jooga, oo dadkaas markay badda galaan ayuu xeebta sii joogaa, qadadii iyo wixii buu sii karinaya. Nin yar baa marka u shaqeynaya, nin yaroo dee miyiga ka yimid oo duruuf ka soo cararay baa u shaqeynaya. Wiilkii marka nafti bay ka qaadeen sidai ugu shaqeynayaan. Jarmaada hore la toosin, waxaa leeyahay shaah kari, intaan badda la gelin shaahaasu karinayaa. Kadib haddana biyihii wuxuu ka doonayaa biyo. Dee dadkan xeebaha meelaha u dhadhow ee xeebaha dacalkooda ama qooriga biyahoodu waa qaraar. Biyihii marka wuxuu ka doonayaa 10 kilomitir ku dhowaad. Biyihii ma keenay. Dhulkan xeebta haddana wax lagu shito male, dhuxul male, wax kale male. Waa inuu alwaax doonaa, alwaax iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg qoryo, iyo mararka qaar saalada ama waxaa la adeegsanaya digada xoolaha wax lagu shidanaya. Xeebaha dhibaatooyin badanaa ka jira oo qoryo la'aan iyo dhuxul la'aan baa ka jirta. Waxa markuu keeno haddana quraacdii baa laga rabaa. Barqadii nimanka way diyaarsan yihiin. Quraacdii waa inuu barqa hore kasoo tuuraa, isagoo biyihii keenay, maxaa la yidhahdaa, keenay qoryihii keenay, cuntadii diyaariyey. Intaa kadib haddana looguma simayo, waxaa laga rabaa sidoo kale kalluunka maaha libaaxa, waxaa jira mid la dhoofiyo oo la qalajiyo meel qorax yaala, kaasna inuu gediyo, xagga u gediyo, xagga u gediyo. Ma yimid markuu saa yimaad, quraacdii diyaariyo, haddana qadadii baa laga sugayaa. Kalluun badan baa la keenay, kalluunka qal. 8 saac shaqadii markuu ku gaaro ama 2da duhurnimo, haddana waxaa la leeyahay shaah kasoo tuur. Shaahii markuu kariyo haddana cashadii kasoo tuur. Cashadii marka kasoo tuuro haddana shamaagaha iyo qalabkan iyo waxaan kala hagaaji oo kala samee. Casirkii markii maqribkii la gaaro biyihii keen. Habeenkii haddana markii la gaaro shaah inoo samee. Qaarkood waxaa laga yaabaa in tuulada wax uga dirsanaa la yidhaha sigaar iyo wax noo soo iibi. Ninkii nolosha dhan buu karaahsaday. Cashadii, quraacdii, qadadii, waxii biyihii la doonayay, silixii, haddana intahay oo dhan daryeel ma helayo, ereyo qabow iyo naxariis iyo mar walba ximaar baa tahay, reer miyi baa tahay, qof isnacay baa tahay, nolosha ma fahansaneyd, jaahil baa tahay, murakab baad. Okay, sun baa jirta marka bool bara ah oo sida caanaha u cad baa jirta, haddii la qaso yacni cad baa jirta. Habeenkii dambe casho u sameeyey, kadibna cashadii buu kasoo tuuray. Cashadii markuu keenay oo soo diyaariyey ayuu weel kalena soo agdhigay. Wuxuu yidhi meeshan caanihii baa ku jira, halkan waa cashadii, Caana baan idin keeno, miyigan maanta qabtay, caanihii waa kuwan, raashinkiina waa tan, cashadii dee garabkiina Allaha galo, casheeya. Caanihii baa lagu sii daayay meeshii. Kadibna raashinkii wixii gacanta la wada gashanayaa. Meesha xeerka ka jira waa la wada cunaya, qaadooyin wax ma jiraan ama malqaada ma jiraan. Sidaa ninkii ugu horreeyey, nimanka amiir bay leeyihiin marka, ama waxay leeyihiin nin oo guddoomiye bay leeyihiin. Guddoomiye markuu sidaa intuu cuntada ugu soo qaaday afka agtiisa u marinayo, yaa suntii urteedu dareemay. Kadibna "Joojiya, jooji!" Gacantuu ka qabtay. "Raashinkan wuu sumaysan yahay," buu yiri. Asagii baa loo yeeray. "Raashinkan?" Markaasuu yiri, "Nacam," buu yiri, "waa sumaysan yahay. Markaan u dul qaadan waayay rafaadka iyo sidaad ii silconaysaan iyo sidaad ii cadaadinaysaan iyo sidaad nolosha ii nacsiiseen, yaa go'aan gaaray," buu yidhi, "inaan idinka takhaluso dhammaantiinba. Marka iga joojiyey buu silacan iyo saxariirtan iyo saddex waqti waan gartay wax la kariyey, waxyaabahan kaloo dheeraadka. Biyaha xaq waxaad u leedihin inaad keensataan, dhuxul inaad keensataan, anigu fadhiga inaan kugu sameeyo. Laakiin wixii anigu inaan doono kadibna idiin sameeyo, silaca iyo saxariirta uma dul qaadan kara. Eryadan qalafsan ugula dhaqmaysana, bini aadan baan ahay, robot mihii, iga joojiya." Nimanka way garwaaqsadeen. Waxaa la yidhi, "Ninkan uu naga gar leeyahay." Halkii ama la ciqaabi lahaa ama la cadaadin lahaa, dee qaar aqli badana ku jira, waxaa la yidhi, "Dee naga dhaafa, shaqadiisaa sii wato, laakiin ha laga daayo cadaadiska." Bini aadanka mar kastoo la cadaadiyo, markaasna mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu arrintaa ka falceliyo oo dadkaas silcinaya, sida qaldan ula dhaqmaya, in uu ka aargoosto ama uu waxun inuu sameeyo. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamaysan, waxaynu bal isla eegi doonaa aragtiyihii quruxda badnaa ee laga soo dhiibtay muuqaalkii hore. Saaxiibayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey mooje meelay wax ka qaldan yihiin, meel fog may gaarinin. Ma xilliga xilli xuna, ma dadkaas ka jaam garaysan, ma annaga waxaana dalax bilaash iska noqdaan, ma garanaya, laakiin qisooyinku meel fog ma gaarayaan baryahan. Marka saaxiibayaal, like-ta u badiya, adinku intaa un sameeya, way iska gaarayaan meel fog. Commentiyadii hore waxaa ka soo hadlay Ibraahim, wuxuu leeyahay, "Team airportka baan ahay walaalkay." Airportka magaalada Gaalkacyo ku shaqeeya saan filayo walaalkay Ibraahim, from Puntland, Soomaaliya buu joogaa. Ibraahim saaxiib baan ku salaamaynaa, sharafi karaama korkaga ahaato. Dadka ina dhiiri geliya ee ugu muhiimsan halkan noo jooga ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan la soo hadashay habaryartay Ikraan Cabdulaahi ama Cabdulaahi Cabdilaahi oo joogta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Love badan, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ubaxyo, waxyaabo kale qurux badan bay noo soo saartay. Mar kale intii kale noo samaysay. Mar kale love iyo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, astaanta xaramka barakaysan, ubaxyo qurux badan. Mar kale love iyo guduuda ama casaana, hadiyada qurux badan, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, xidig five star. Mar kale calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, love buluug ah oo rajo muujinaya, waxyaabo kale oo qurux badan oo dahabi ah. Mar kale intii oo kale, mar kale intii oo kale. Intaa kadib waxaa soo hadashay Yaasmiin, habaryartay Karkuute ama Ikraan Cabdullaahi. Runtii waa cajiib weeye, deeqsimaa ka muuqanaysa. Yaasmiin sala Allahu alay wasalam soo qortay, love qurux badan bay noo saartay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena ubaxyo qurux badan ayay noo soo saartay. Yaasmiin waa mahadsan tahay, habaryarta Ikraan way mahadsan tahay. Mar kale habar Ikraan baa soo noqotay, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, xidig five star iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale intii oo kale, mar kale intii. Dee habar Ikraan lama tartami karaysaan, laakiin waad ka daba dhowaan kartaan haddii aad dadaashaanna, yani sidoo kale waad samayn kartaan. Deeqsinimada intaa leeg, hal qof oo 20 comment soo qoraya keligii, yani wax loo dhigo lama garanayo, waxaan ku tilmaan ma garanayno, waa deeqsiyad baa la odhan karaa. Marka deeqsinimada saaxiib yaal, dee waa farta lagu qoraa, time badanna kama qaadanayso. Xataa commentiga iyo waxaa iskaba daa haddaa rabtid, laakiin wuu qurux badan yahay asiga xataa commentina soo dhiibatid, laakiin like-ta muuqaalka badiya la dhaca. Sinub Cabdilaahi waxay soo tidhi, salaan sare bay soo tidhi asxaabta, love badan bay noo soo saartay. Sinub baa mahadsanta walaal qaali, sharafi karaam korkaaga haato. Habaartii mar kale Ikraan baa soo noqotay, love qurux badan, astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ubaxyo qurux badan. Mar kale habarirkan, mar kale, mar kale, mar kale iyo mar kale. Meeshu waxay u kala xiran tahay habarirkaan, kaalinta labaadna waxaa ku jira Ibraahim. Sidoo kale asxaab badan oo qaali ahaa oo waxaa jira aan tabaya maanta. Fahme Maxamed oo joogta wadanka Gaarisa, wadanka Kenya, magaalada Gaarisa, way nala soo hadashay, love qurux badan bay noo soo saartay, way noo soo mahad celisay. Asxaab kaloo meelo kale jira oo badan oo nala soo hadlay way jiraan. Waan idinka raali gelinaya saaxiibayaal, labadii muuqaal ee ugu dambeysay kumaynaa soo qaadan commentiga, duruufo iyo culeysyo jiray awgood, laakiin hadda kadib waynu sheegi doonaa.
Maalinta dhibaatana qabsatana replay baynu kasoo geli doonaa. Haddaba saaxiibayaal, commentigiina quruxda badan halkaa kasii wada. Aragtidiinu waa waxana dhaqaajinaya runtii, ama dhiirigelintiinu waa shayga shidaalka noo ah ee na dhaqaajinaya, ee hore inoo riixaya, ee ma garanaysa inaan qisooyinkan si joogta usoo dawano inagu kalifaya. Muuqaalka like-ta la dhaca. Waxyaabo aynan xiiseynaynin ama muuqaalada ee runtii iska dilax bilaash oo aad yacni xiisaha ka dilaya muuqaalka haddaad ku aragtaan, ama soo jiidashadiina iyo sidaad muuqaalka loo yani loo daawan jiray haddaad aragtaan, ama waxyaabo in la saxo u baahan, ila soo wadaaga, commentiga ila soo wadaaga. Lambarkiiga profile kor u saaran yahay, laakiin hoos u dhacan dhinaca YouTube haddii dhibaata naga haysato waa arrin kale, laakiin dhinaciina ka dadaala saaxiibayaal, meel fogna gaarsiiya. Annagu sanadkii labaad baynu wadnaa bahadkan. Laakiin waxaa jira dad 2 bilood, 3 bilood samaystay oo hadda 100,000 ay ku xiran tahay, viewskooduna 50,000 maalinta ay daawanayso, halkii one day 50,000 ay daawanayso baa jira. Annagu marka ma garanayna sababta saaxiibayaal, laakiin qadarta Ilaahi waa ku qanacsannahay, tartiibtiinaasinu luluudaynaa, asxaabtiinaynu ku kalsoonahay, dad deeqsiyaala oonu ku faano oo meesha ugu sarraysiina gaarsiin kara waynu haysanahay. Yacni saaxiibayaal, like-tu badiya un, sidoo kalena asxaabta cusubna soo booqanaysa subscribe la dhex channelka. Ciidda Carafo waaba tan, 15,000 iska badaa 20,000 iyo waxaase, 11,000 baa amanu isleenahay dee ciidda Carafo ma gaaraysaan mase kasukaa joogaysan? Marka almihii saaxiibayaal, juhdi baynu wax ku wadnaa iyo indha cadays iyo maxaa la yidhaahdaa iyo samri, maxaa la oran jiray, isheeg, samir, laakiin horumar badan meeshan kama socdo. Laakiin saas way tahay, waynu joogteynaynaa. 3 sannadood haddaanu halkaa ka dhaqaaqin oo viewskuna aanu halkaa dhaafin, subscribe halkaa joogto, waynu wadaynaa, anagu ma joojinayno. Laakiin sababta waa inaan ogaanaa. Wixii marka ka dhiman saaxiibayaal, amaad xiisaynaysaan ama aad isleediin waxaad lagu soo kordhiyo channelkan, wuxuu noqonayaa yacni mid xiise leh iyo waxyaabaha haddaad ku caajisiisaan, ila soo wadaaga, commentiga ila soo wadaaga. Aragtidiina xor weeye saaxiibayaal, waa ka shidaal qaadanaya, waana jecelahay inaan aragtidiina tixgeliyo. Sharafi karaama korkiina hata saaxiibayaal, waa inankiina yaraa idin leh intii nololi jirto bashbash iyo baraara iyo bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naxiim Ilaahay hanugu kulmiyo. Intaad dunida joogtaan farxad iyo sharaf iyo karaamo iyo aamin iyo horumar iyo istiqraar ku noolaada, iyo diinta Ilaahay oo kor yeeshaan, aakhirana jannatu firdowsa naxiim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.